Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa guddi ka kooban 11 xubnood u saaray xeerka garyaqaanka guud ee dowladda Somaliland xeer lambar 89/2019.
Guddidii shuruucda waxaa inagaga yimi waxaan weligeedina soo marin, weligeed waxba laga dayn maayo. Wax allaale waxaan weligeen ina soo marin waa wada shaqayn weyne bayna wada guddi golaha kani mar walba wayna wada shaqaysaa, hadday isnacab tahay iyo hadday isjeceshahay. Hal dheeri unbaa lagu wada shaqaynayaa hawsha qaranka aynu haynaa, ama aan isjeclaana ama aan iska daynay, hawshii waa inay naga soo baxda. Gidigii baan idinla hadlayaa, hawshii waa inay socotaa. Marka haddii ay saa u fashilantay, guddi cusub baan u saaraynaa hawsha inoogu maqnaaye oo fara badan. Guddi 11 aan u saarayn, ha laga wada muuqdo. Ilaahay muwaafaqadana ha siiyo, Ilaahay muwaafaqadana ha siiyo, ta wanaagsan Ilaahay ha waafajiyo. Guddigaasi waxay ka kooban tahay guddoomiyeyaasha inta soo hadhay waa shan baan filaya. Shanta guddoomiye Siciido intaynu ku dareyna ku dar sheegada liiska u yeedhiba.
Guddoomiyaha guddiga joogtada Dayib Xasan, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada Axmed Daahir Jirde, guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha Axmed Dirir, guddoomiyaha guddiga nabadgelyada Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda Cabdiqaadir Maxamed Xasan. Intaas waxa weeyaan waa guddiyada. Waxaa ku xiga Axmed Nuurow Cali, Jirde Siciid, Daar Cali Jaamac, Axmed Cali Aadan, Cabdiraxmaan Qowlad, Siciid Maxamed Cusmaan. Waa 11-kaa xubnood.
Waa mas-uuliyiin raggu. Guddoomiyaha guddiga joogtada baa dee markaa ugu siiniyarsan. Mar haddaynu guddoomiyihii guddiga joogtada u dooranay, isagaa guddoominaya. Kow wiigga inta ka hadhaan idin siinaynaa, sabtidaa keenaysa haddii aan la yidhaahdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.